Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin gobolka Amxaarada ambaba Xabashida. Waxaa in dhowaalaba ka socday dagaal xoogan, kaasi oo ay dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminayso Abiy Axmed iyo weliba xoogaga Faano oo garabsanaya ciidamada Liyu Booliska ku dhex maraya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, daawadayaal, waxaa ka socda dood ay qabteen aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida oo looga hadlayo mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Asxaabta iyo weliba aqoon-yahanka ayaa wax badan ka dhiraandhiriyay mustaqbalka iyo meesha uu ku dambeyn doono haddii aan wax laga qabanin gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo aqoon-yahanka ka hadla ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo aragtida guud ee aqoon-yahanka iyo guud ahaanba xaaladda mustaqbalka dowlad deegaanka meesha ay ku dambeyn doonto iyo tilmaamaha ay bixiyeen. Kaasi Itoobiya, iyadoo ay jiraan dagaalo xoogan oo u dhexeeyaan idhaahde qowmiyadda Amxaarada iyo weliba ciidamada federaalka ee ka howlgala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Xabashida ayaa la tilmaamaya inay yihiin dagaalo cusub, waxayna dagaaladan ka socdaan Debre Birhan iyo deegaano culculus. Haddaba qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan ku qada dhigi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada?
Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Faana ee deegaanka Axmaarada. Dagaalku wuxuu ku fiday guud ahaanba, waxaa la dhihi karaa wuxuu ku fiday gobolada deegaanka Axmaarada, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaano aada u ballaaran oo gobolka Axmaarada. Ciidamada jabhadda Faana guulo waaweyn ayay sheegteen. Waxay sheegeen inay jab culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, weerarkoodana ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegay sidoo kale inay saraakiil gacanta ku hayaan degmada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Debre Elias. Ayuu dagaalka xooggiisu ka socdaa deegaanada ku hareereysan iyo ilaa Juma, ilaa deegaanadaas oo dhan waa uu ka socdaa. Waxayna isweydaarsanayaan madaafiicda. Marmar dagaaladu waxayba noqonayaan kuwo faraha lagaga gubtay, iyadoo guud ahaanba ay qowmiyadda Axmaarada muujid inay si weyn ula safatay jabhadda Fano si ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba rabitaankeeda ahaa inay gobolkan Axmaarada uu noqdo gobol godoonsan ama gobol haysa amniga la kala diro oo militariga gacanta u gala, ama guud ahaanba xukunka isballaarinta Abiy Axmed laga hirgeliyay gobolkaasi, ay qowmiyaddaasi si weyn uga hortimid. Sida la wada ogsoon yahayba, qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigraygu waxaana qowmiyadihii sida weyn u qaadacay fikradda Abiy Axmed, iyadoo qowmiyadaha kale yararka sida Soomaalida iyo kuwa kaleba iyo qowmiyadiisa Oromada oo ayagu ay guud ahaan ay u hogaansameen ayna arrintaana ayna qaadicin. Hase yeeshee Axmaaradu waxaad moodaa inay wadada Tigraygu mareen ay marayso, iyadoo dowladda Itoobiyana ay halkaas usii daabulayso kumanaan ciidan oo militariga Itoobiya noociisa kala duwan. Ciidamada cirka sidoo kale fadhiisimo waxay garaacayaan ay Faanadu leedahay. Hase yeeshee Faana sida la wada ogsoon yahay hub badan baa gacanteeda ku jira. Faana waa jamhaddii keli ah ee ka faa'iidaysatay dagaalka Tigray lala galay. Waa jamhadda keli ah ee hubka iyo taangiyadii militariga ee uu Tigrayga uga soo cararay iyadoo intay gacanta ku dhigtay Tigray dib ugula dagaalantay. Waa jamhaddii TPLF ka hor istaagtay inay gobolka Axmaarada qabsadaan waqtigii ay militariga Itoobiya ay furmaha dagaalka iskaga soo baxeen. Waa jamhad wadata hubka militariga hub la eg wadata. Waa jamhad aan lagu wiiqi karin si fudud, hase yeeshee heshiis oo keli ah lala geli karo. Abiy Axmed wuxuu damcay inuu shuruud la-aan ay hubka kusoo wareejiyaan, laakiin arrintaas Axmaarada way qaadacday. Axmaarada waxay sheegeen jamhaddan inay tahay jamhad difaacaysa jiritaanka qowmiyadda Axmaarada, jamhad TPLF ka difaacaysa gobolka Tigray inay dib u qabsato deegaanadii ay qowmiyadda Axmaaradu deganay, sida gobolka Wolkade oo ah gobol si weyn lasku hayo ama lagu murasanyay ama ilaa haddanba ay ka howlgalaan jamhadda Fano iyo ciidamadii hore ee Liyu Booliska ee dowladda ku dhawaaqday in la kala diray. Hase yeeshee ayagu aan hubkooda wareejina, welina u taagan si ay deegaankooda u difaaci lahaayeen. Fana hadday meesha ka baxdo, waxaa suurtagal ah inay TPLF si fudud ku qabsato gobolkaasi oo saacadan hal deegaan oo kamid ah aan Tigray gacantooda ugu jirin, Tigrayguna ay ka fikirayaan qaabkii ay u maaraan lahayeen ama gobolkaasi ay dib gacantooda ugu dhigi lahayeen.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqono dhankan dowlad deegaanka Soomaalida, in dhowaalaba waxaa ka socday shir loogu magacdaray aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo masiirka dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu noqon karo. Marka shirkan waa uu soo noqnoqday, marka maxay kugu muuqataa oo shirkan laga hadlay?
Shirkan weli waa uu socdaa. Shirkan ma soo noqonin, shirkani waa siduu ku bilowday, muddo dheer buu qaatay. Waxaa doodaya aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeyso ONLF ayaa waxaa laga doodayaa masiirka dowlad deegaanka Soomaalida sidii loo jahayn lahaa, maadaama ay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay ku fashilantay jahaynta Bulshadan 15-ka milyana ee dulman een xuquuq ku haysanin dalweynaha Itoobiya sidii loo jahayn lahaa ama dadkan ay laba mid u dooran lahaayeen, inay xuquuqdooda Itoobiya kasoo dhacsadaan oo dad ayaga matala ay Itoobiya u geysan lahaayeen, dad ayagu soo doorteen oo wixii xunna diidi kara, wixii fiicanna qaadan kara, sida ayagu usoo dooran lahaayeen. Waa 15-ka milyan ee xuquuq la-aanta, ama sidii intay 15-ka milyan isku raacaan ay Itoobiya u dhilaayeen karin beenalayaal baa tiin, xuquuqdanadeedna duudsiseen, wax xuquuq aynuguma haysano, waa iska kiin celin lahaa sida u dhihi lahaayeen, oo loo noqon lahaa laba dowladood dagaalama, Itoobiya in la iskaga celiyo. Marka waxa laga dooday waxaa waaye, war meeqa sanaan Itoobiya hoos tagnaa? War mucaarado, maxaad soo qabateen intaad duurka jirteen? Maxaa intaad timaadeen? Maxaa la faa'iiday? Maxaan la faa'iidin? Ma dhib baad la maqladeen mise faa'iidaad la maqladeen? Wixii baa la isbarbar dhigay. Waxay ku soo biyo shubanaysaa in la isku raaci doono inay deegaanka Soomaalida cid ayna shacabku ayna raalli ka hayn inuun Itoobiya matali karin. Hadda waxaa matala Mustafa Maxamed Cumar, siyaasiyiinuu kow ka yahay, oo Axmed Shide iyo Aadan Faarax ay ku jiraan. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Mustafa Maxamed Cumar matalaad kuma joogaan, waa rag lagu keenay saaxiibtinimo, waxaa keenay Abiy Axmed. Kama hadlaan masiirka deegaanka, kama hadlaan dhibka deegaanka, kama hadlaan dulamka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, dadka xuquuqda kama hadlaan. Maalin kasta waxaa dhaca inay ciidamada jibriga ay dad ganacsataa dhacaan, hanti nool ay dhacaan, xoola dadweyne oo masaakiin ama dad masaakiin oo carruur ah wax inay dhacaan, ayna dowlad deegaanka Soomaalida ka hadli karin, oo ciidamadaasi ay Addis Ababa ay ka amar qaataan, kuwan deegaankana laleeyahay annaga idin keena ma hadli kartaan. Marka maadaama qorshahaas uu jiro oo dowladda deegaanka Soomaalida waxaas ka jiro, waa in aqoonyahanka iyo mucaaradku ay wada hadlaan. Ururka ONLF dadka waxay usoo bandhigeen, war intaan duurka jiray iyo intaan nimid maxaa faa'iide ah oo Itoobiya iska bedelay? Itoobiya waxba iskama bedelin baa layidhi. Waxay inaga aaminsaneed bay inaga aaminsaneed. Markay awal hore waxay dhihi jirtay shuftaa tihiin, shuftaa taageertaan. Hadda marka la yidhi shuftad ma jirto, way soo xarootayna, waxba iskama bedelin, wax xuquuqoo soo kordhay ma leh. Marka waxay caddaynaysaa inaan meesha wax kasoo naasacad inu jirin, wax kuusoo maqan inu jirin, Itoobiya wax kaala jiraba inu jirin. Itoobiya iyadoo baa ku haysato, xoog kugu haysato mooyaane, iyadoo kuma artaba inaad tahay nin xuquuq leh oo ku dhex nool. Marka hadday hadda aqoonyahanku wax garteen oo mucaaradku wax garteen oo dhaqameedku wax garteen, waa falilahi alxamdu baan leenahay. Hor ha loo socdo, dadka xuquuqdooda ha raasaan, dhulka iyo ciidda adaa iskale, cidi kuguma haysan karto.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan maanta kusoo gabagabaynayna. Intaa dib damba u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.